Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo caalamka iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaana soo jeedinaya.
Muddo 3 sitimaan ka yar ayaa waxaa ka dhiman xilliga loogu talagalay inay dowladda waddankani Britain ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain ayaa waxa ay wargelisay malaayiinta qofood ee dadka Britishka ah ee haysta baasaboorada ay la socdaan laga bilaabo xilligaasi in wadamo badan oo qaaradda Yurub aysan si caadi ah aysan u geli karin, loona baahan yahay in ay fiisooyin ay u qaataan. Sidoo kale waxaa ishaaca ka qaadeen wadamada ilaa haatan ku dhawaaqay in aysan soo geli karin fiisa la'aan, waxaa ka mid ah wadamada Faransiiska, Talyaaniga iyo wadanka Spain. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qof waliba oo British ah in uu baasaboorkiisa uu cusboonaysiisto, waa dadka haatan ay markaasi ugu dhiman tahay 6 bilood ilaa iyo 9 bilood. Sharcigaasina waxaa dhigaya sharciga caalamiga ah in uusan qofka uusan ku safri karin baasaboor 9 bilood ama 6 bilood in ka yar. Waxayna shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 3.5 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain ay baasabooradoodu ay qaar ay dhaceen, qaarna ay dhici rabaan. Waxayna sheegeen ilaa iyo maalinta Jimcada ee berita ah in ay dadka isku dayaan, waa dadka uu ka dhacayo baasabooradu, in ay baasabooradooda ay cusboonaysiistaan ka hor inta aysan safarkooda fasaxyada holodayga aysan bukan garaysanin. Magaalada Derby oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee waqooyiga waddankan Ingiriiska, islamarkaasina xilligii kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub, waa referendumke, gebi ahaan dadka magaaladaasi ku nool ku dooday in laga baxo ururka midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa mar kale waxay caddeeyeen in ay diyaar u yihiin haddii dib loo qabto in ay markaasi doonayaan in dadweynaha magaaladaasi ku nool ay taageeraan xisbigii markaasi raba in waddankan Britain uu iskaga baxo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Magaaladaas ayaa waxaa ka dhisan warshadaha ugu waaweyn ee gawaarida soo saarta ee waddankan Britain, islamarkaasina ay ku andacoonayaan inay dhibaato weyn ay ku qabaan dadka Yurubiyanka ee markaas u soo shaqo taga waddankan Britain. Muddo 2 sano haatan in yar ay ka dhiman tahay ayaa bildin weyn oo ku yaala magaalada London uu gubtay. Bildinkaasi lagu magacaabo Grenfell ayaa ilaa iyo haatan wax sidaasi laga qabanin, dacwadana aana la soo afjirin. Prince Charleska waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxa uu booqday iskuul u dhow gurigii halkaasi ku gubtay, islamarkaasina ka codsaday maxkamadda waddankan Britain inay si degdeg ah ay kusoo afjaraan. Nin uu hadlayay maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dacwadani weli ay furan tahay, islamarkaasina ay filayaan in gebi ahaan lasoo afjaro dacwadani horaanta sanadka markuu yahay 2021-ka. Arrintaas ayaa waxaa cara ka muujiyey dad markaasi eheladooda ay ku geeriyoodeen bildinkaasi weyn oo ay ku dhinteen ugu yaraan 72 qofood. Haweenay hore uga tirsanaan jirtay ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ku andacootay xilligii ay markaasi shaqada ay ku jirtay in madaxda sare ee ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ay faraxumeyn ay ku sameeyeen. Haweeneydan oo haatan ka mid ah senatarka waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay doonayso in markaasi dacwad culus ay ka furto. Haweeneydan lagu magacaabo Martha Maxali ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan madaxda sare oo ay markaasi doonayso in ay dacwo ay kusoo furto ay ka mid yihiin qaar haatan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Pentagon jaga weyn ka haysta. Arrintan ayaa markaasi waxa ay keensan doontaa fadeexo aad u culus, taasi oo markaasi haweenka caalamka la filayo in 8-da bisha Maarso, waa maalinta berita ah, la xuso. Caalamka ayaad waxaad moodaa in haween badan ay dhibkooda ay qarsanayaan, islamarkaas.
La doonayo in ay afkooda furtaan si dhibaatooyinka haysta wax loogu qabto. Madaxda ayaa inta badan waxay isku dayaan in ay haweenka ay fara xumeeyaan inta ay markaasi maamulka sare ee dowladaha caalamka ay haystaan. Shirkadda caanka ah ee Facebook ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in wax weyn ay ka bedeli doonaan habka loo isticmaalo Facebooka. Madaxa sare ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddooyinkii dambe ay isku dayayeen in la ilaaliyo privateka ama habka uu qofka waxyaabaha uu ku soo qorto aanan loo akhrin karin. Madaxani sare ayaa waxa uu sheegay kadib 2 sano ka hor markii lagu eedeeyey malaayiin qofood oo Facebook isticmaala in database-kooda la isticmaalay, laakiinse haatan uu sheegay arrintaasi in gebi ahaan haatan la gebagabeeyey. Waxayna ka codsadeen dadweynaha caalamka oo haatan dadka isticmaala Facebook ay kor u dhaafayaan 87 milyan oo qofood, islamarkaasina dadka siyaabaha kala duwan u isticmaala ay ka mid yihiin ganacsato iyo dad magac weyn ku leh caalamka. Sidoo kale shirkadani oo iyada leh WhatsAppka ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in dhowaan ay bilaabi doonaan in ay si gaar ah ay u kontaroolaan si ay markaasi ay kaga ilaaliyaan carruur aad u badan oo ku nool caalamka oo markaasi dhibaatooyin ka soo gaartay isticmaalka aaladda internetka, siiba Facebooka, WhatsAppka iyo Instagramka. Maadaama carruur badan oo ku nool caalamka ay cayil la ildaran yihiin, ayaa shirkadda ugu weyn ee soo saarta chocolate-ka ee lagu magacaabo Cadbury waxa ay sheegeen in chocolate-ka lagu magacaabo Freddo ay hawada ay ka saari doonaan, islamarkaasina aysan xayeysiin ay u samayn doonin. Chocolate-kan oo ah kan ay aadkii aadkay u cunaan carruurta caalamka oo haatan qaar badan cayil la ildaran, islamarkaasina ay ka qaadeen xanuunka loo yaqaano diabetikada. Shirkadan oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka ee shukulaatada soo saara ayaa muddooyinkii dambe waxa ay sheegeen in ay la shaqaynayaan wasaaradaha caafimaadka ee caalamka si markaasi loo xadido loona yareeyo dhibaatada carruurta ay markaasi ay ku qabaan cunitaanka shukulaatooyinka. Waddanka Faransiiska ayaa sida aad la socotaan muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa qalalaaso ku saabsan dhanka canshuurada, taasi oo keentay in gebi ahaan dad badan oo ku nool waddanka Faransiiska aysan jeclaysanin howsha uu hayo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Dowladda ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in canshuurta ay markaasi ay ka qaadaan shirkadaha elektronikada ay badin doonaan, halka ay markaasi ay doonayaan in canshuurta laga qaado dadweynaha aad iyo aad loo soo yareeyo. Arrinta canshuurta ayaa waxa ay keentay in mudaharaadyo aad iyo aad u xoog badan ay ka dhacaan magaalooyinka kala duwan ee waddanka Faransiiska. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa magaalada Baris ee waddanka Faransiiska waxaa ka dhacday cayaartii ugu xiisaha badnayd ee cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Garoonkaasi oo aad mooday in ay aad iyo aad ay u soo buux dhaafsheen taageerayaasha labada koox, siiba kooxda Paris Saint-Germain, ayaa durbadiba waxa ay ku bilaabatay kooxda Manchester United oo gool daqiiqadii labaad kaga hormartay kooxda Paris Saint-Germain. Laakiinse xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaa kooxda Paris Saint-Germain waxa ay bilowday weeraro isdaba joog ah, islamarkaasna u suurta gashay in daqiiqadihii horeba iyagana ay gooshii barbardhac ahayd halkaasi ay dhaliyaan. Laakiinse qaybtii dambe cayaarta markii la iskugu soo laabtay ayaa kooxda Manchester United oo mar walba isku dayeysay in ay counter attack ay ku qaadaan, maadaamay ahaayeen koox aad u liidata dhan waliba, u suurta gashay in cayaaryahanka Lukaku gooshii labaad uu ka dhaliyo kooxda Paris Saint-Germain. Laakiinse taageerayaasha kooxda Paris Saint-Germain waxa ay wada aamuseen kadib markii qalabka loo yaqaano VAR uu garsooraha si gaar u eegay, kadib markii kubad uu si wanaagsan u soo laaday cayaaryahanka u dhashay waddanka Portugal ee Dalot uu markaasi uu gacanta ku taabtay cayaaryahanka nambarka saddexaad ee kooxda Paris Saint-Germain. Referiga ayaa markaasi waxa uu ku dhawaaqay in goosh penalty ah kooxda Manchester United la siiyo. Waa daqiiqadii 90aad ee cayaartaasi. Cayaaryahanka Rashford ayaa u suurta gashay in gool aad u qurux badan uu ka dhaliyo goolyahanka caanka ah ee u dhasha waddanka Talyaaniga ee Buffon. Cayaartaas ayaa 3 gool oo ku dhani hal waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester United, islamarkaasna u soo gudubtay sideedda koox ugu dambeeya ee cayaaraha Champions League. Sidoo kale kooxda Porto ayaa iyagana 3 gool iyo hal ugu awood sheegtay kooxda FC Roma ee waddanka Talyaaniga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararka Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.